Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku saabsan doorashada 2026. Ololihiisa doorashada iyo tilaabooyinka uu iminka qaaday waxay qayb ka tahay arrimaha ugu waaweyn ee hadda Villa Soomaaliya ku noqon doonta cabsi siyaasadeed. Waxaan kusoo gudbin doonaa tilaabooyinka Farmaajo ka hor intuusan Muqdisho tegin uu qaadayo oo weliba isku xigxigi doona. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ku kulmaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya. Kulankaasi waxa uu sal ku leeyahay arrinta siyaasadda Soomaaliya iyo musharaxnimada madaxweyne Farmaajo. Dowladda Kenya iyo Farmaajo iskuma wanaagsanayn teeramkii uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda waxaa la doonayaa in laysku soo dhaweeyo, dowladda Qatar ayaana ka shaqaynaysa. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin ku saabsan kulanka Dooxa iyo weliba dowladda Qatar oo isku soo dhaweynaysa Farmaajo iyo dowladda Kenya. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rajo ka lahaa bal inuu Nairobi tago, kadibna uu dowladda Kenya garab siyaasadeed weydiisto, ayaa hadda rajabeel wajahaya kadib markii Kenya iyo Farmaajo siyaasad ahaan ay isku soo dhowaanayaan. Waxaa dhici karta xarun weyn oo ololaha siyaasadda madaxweyne Farmaajo in magaalada Nairobi laga hirgeliyo, taasoo albaabadii Villa Soomaaliya iyo mustaqbalkii siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ka rajeynayay dowladda Kenya inay soo xirmayso. Waxaan kusoo gudbi doonaa siyaasadda wejiga cusub gabagabada sanadka 2025 iyo dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobkayga kale ee barnaamijkana waxaan ku iftiimin doonaa aaway caleemasaarkii madaxweynaha laga sugayey ee magaalada Laascaanood. Maxaa ku soo kordhay? Maamulka Waqooyi Bari wuxuu rajo ka qabay ugu dambeyn 4ta bisha oo maanta in caleemasaarku uu dhaco. Taa beddelkeediina wuxuu aaday madaxweynihii Tanzania oo dib loo doortay. Siyaasadda Tanzania ayuu ka hormariyey arrintii Laascaanood. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin ku saabsan arrintaas oo dhinac walba aan ka eegi doono. Barnaamijkana waad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Mar kale ayay dowladdii dhexe waxa ay bilowday weerar kale oo Puntland ku wajahan. Hadda arrinta waa la bedelay. Waxaa la yidhi maxkamadda dembiyada adduunka ayaa loo gudbiyey dadkii kaalinta ku lahaa xasuuqii Suudaan ka dhacay. Waxaa la rabaa mar kale in la yidhaahdo Puntland ayaa ka mida dadka maxkamadda loo gudbiyey, si mar kale indhaha beesha caalamka loogu soo jeediyo hoggaanka maamulka iyo deegaanada Puntland. Maxaad kala socotaa arrintaas? Maxayse tahay danta ay ka leedahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya xilligan barabagaanda intaa la eg oo ballaadhan? Horey waxaad u ogeydeen in laba jeer oo tani ay saddex ku noqonayso weerar caalami ah Puntland lagu qaaday. Waxaa la yidhi waxa ay qayb ka tahay xasuuqii ugu dambeeyey Suudaan. Marna waxaa la yidhi Xuutiyiinta ayaa laga duqeeyaa magaalada Boosaaso garoonka ku yaala. Wixii oo dhan horey waa tii lagu fashilmay oo lagu ceeboobay. Hadda waa weji kale oo saddexaad, waana midda aan doonayo inaan bulshada Soomaaliyeed u bayaaniyo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa markii afraad. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 4 bisha 11aad ee November 2025. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ku kulmaya madaxweynaha Kenya William Ruto iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaasi caadi ma aha. Qodobada looga hadlayo dhammaantoodba waxay ku taxalluqaan arrinta siyaasadda dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa qaatay go'aan ah inuu tilaabooyin qaado ka hor intuusan caasimadda ku laaban, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Tilaabooyinkaasi ayaan soo gudbi doonaa goordhow. Waxaan kaloo iftiimin doonaa dowladda Qatar waxay ku dadaalaysaa dowlado badan oo hadda siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira oo awood ku leh iyo Farmaajo in ay isku soo dhaweyso. Maxay tahay faa'iidada dowladda Qatar ay ku qabto madaxweynihii hore ee Soomaaliya ilaa maalintuu kursi ka degay ilaa iyo hadda? Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab muuqda dowladda Qatar way ka weysay, laakiin hadda waxaad moodaa in ay qaadayso tillaabooyin dib u doorasho mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi waa ka hadli doonaa. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo caleemasaar. 4 bil ayaa sawirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhegan yahay magaalada Laascaanood. Dadka deegaanku aad ayay ugu sacbatumeen una rajeynayeen inuu u imaan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa tiro Shan jeer ka badanna caleemasaarka dib baa loo dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh maba qarsan bareerihiisa, dadka deegaanka ayuu laba jeer u gafay, marka ugu dambaysana shuruud ayuu ku xiray dadka deegaanka. Labada jeer u gafay mid ka mid a wuxuu yidhi: dhaqanka waxyaabaha aad samayseen dhaqanka Soomaaliyeed ayay lid ku tahay. Taa wuxuu kala jeedaa in ay dadka deegaanka iska dhiciyeen maamulkii Hargeysa ama maamulka Somaliland ayuu ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay mid lagu dhaawacay dhaqanka Soomaaliyeed. Wuxuu ku sheegay dadka isdifaacay ee gobolka Sool inay yihiin dad dhaqanka ku xadgudbay oo aan lahayn ama astaantooda aynan ahayn astaan ku habboon dhaqanka Soomaaliyeed. Micnuhu hadday iska difaaceen ciidankii Isaaq, waxay dhaawaceen dhaqanka Soomaaliyeed. Bal Ilaahaan idinku dhaariya dulmigaas arka. Qofka hadduu ku yidhaahdo dhaqanka ayay dhaawacaysaa ficiladiina ee sii daaya maxaabiista, dhaqanka dhaawacaya haddii la iska qabto qof ku dilaya oo kuu soo taagan, Soomaaliya halkee bay uga qoran tahay? Haddaad naftaada iyo qoyskaaga aad difaacato, goormaad qalad ka gashay dhaqanka Soomaaliyeed? Waxay ku tusinaysaa taas waa dulmigii koowaad ee dadkaasi deegaanka Waqooyi Bari uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku dulminayay. Waa laga aamusay, looma jawaabin, lagama dhiidhin. Waxaa la yidhi madaxweynaha danta aan ka leenahaa ka weyne, xoogaa hadalkiisa aan hoos u dhigno, yaanan inta badan laga jawaabin, waxaa laga yaabaa inuu nagala noqdo aqoonsigii aynu dowladda dhexe ka helnay. Aamusaa la yidhi. Baarlamankuu hor istaagay, mar kaleu ku celiyey, wuxuu yidhi isagoo hortaagan golaha shacabka, mar haddii golaha shacabka la hortaagan yahayna kelmad walbo afkiisa ka baxaysa waxay gelaysaa record. Wuxuu yidhi maxaabiista sida dhaqanka uu qabo waa in lagu daraa gabdho. Dadka uu leeyahay maxaabiista gabdhaha ku dara, maxaabiist laga qafaashay waddooyinka ma aha, maxaabiist diyaarado lagala degay ama safaro gawaare iyagoo saaran laga soo dejistayna ma aha. Waa maxaabiis xabad lagu qabtay, dagaal dhiig ku daatay, iyagoo weliba qorigooda wata gacanta lagu dhigay. Waay sidee isku waafaqaysaa nin qoray wata oo ku dilaya oo aad la dagaalamayso in lagu yidhaahdo inaad la dagaasho dhaqanka Soomaaliyeed ee dhaawac ku tahay, in haddana mar kale lagu yidhaahdo maxbuuska aad soo qabatay isagoo ku dilaya aad gacanta ku soo dhigtay oo isagoo tuutihiisa wata, qorigiisa wata, gabadhaada ku dar? Dulmi labaad ay ahayd. Madaxweynuhu wuxuu miisaamayey, waa Madaxweyne Xasan Sheekh, labadaa dulmi haddii laga dhidhi waayo inuu markaas samaynayo shuruud. Laakiin haddii labadaa hadal laga dhidhi lahaa, madaxweynuhu shuruud kuma xiri lahayn caleemasaarka Laascaanood. Laakiin labadii waa laga aamusay. Markuu arkay in labadii laga aamusana, wuxuu yidhi shuruud, aniga qof Isaaqa oo ku xiran Laascaanood ma imaanayo. Hadalkaas waa cadyahay. Wiil Soomaaliyeed oo isticmaalaya magac ahaan, laakiin wiil Soomaaliyeed marka hoos laysku ilaan wiil Soomaaliyeed haddaan idhaahdo, micnaha wiilka kale ee Soomaaliyeed ee Sool ku dhintay ayaan ka saarayaa Soomaalinimada. Markaan dhaho wiil Soomaaliyeed oo xiran, micnuhu wiilka Soomaaliyeed ee Sool ku dhashay ama Sool ku dhintay isagoo iska celinaya dad ku soo duulay ayaan muwaadinimadii kala noqday. Marka wiil Soomaaliyeed micnaha kuwa dhintay ee la dilay ee laga gardarnaa ee gurigooda lagu dilayna calaashaan Soomaali maaha, xarun inteeda la eg waayo. Wuxuu yidhi haddaan la sii dayn socon mayso, mana idiin imaanayo. Sidii loo barbarayey madaxweynaha loo barbarayey, waxaa la yidhi madaxweynuhu 70 qof ayaan sii daynaynaa adiga dartaa ee caleemasaarka imaw. Hal qof oo Isaaqoo xiran caleemasaarka ma imaanayo. Waa in marka hore maxaabiistoo dhan la qaadaa, Muqdisho la geeyaa, kadibna Hargeysa loo dhoofiyaa, kadib ayaan caleemasaarka imaanaya. Markii ugu dambeysay hadda markuu ka yimid Masar, intuusan Tanzania aadin ayaa madaxweynaha dheydka la siiyey. Waxaa la yidhi madaxweynuhu waa markii ugu dambeysay, 4 bilood ayuu sawirkaagu ku dhegsan yahay magaalada Laascaanood afar. Madaxweynuhu bal isku day inaad tagto. Wuxuu yidhi maya, Tanzaniyaan u socdaa. Madaxweynaha Tanzania ee la doortay ayaan shacabka ijecel hadda halka magaalo laga taageero waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh meel kaloo maanta laga jecel yahay ma jiro. Magaalada keliya oo maanta dadku ay taageersan yihiin oo magaalada Laascaanood waa. Hadduu madaxweynuhu wax fahmayo, fursadda noocan oo kalea xitaa layskama khasaariyo.
Dadka laakiin way sii nacayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Tanzania ka qiimo badnaatay. Tanzania u aaday, dadkii deegaanka iyagoo caleemasaarka sugaya waa kaa magaalada Tanzania caleemasaarka uga qayb galay Dar es Salaam. Intaa kadib qorshihii madaxweynaha, haddii uu soo noqdo, waxaa dhici karta inuu waddan kale haddana uu aado ama uu ka mashquulo, taasoo micnaheedu yahay in uunan madaxweynuhu soo socon iyadoo aan shuruudda la oofin. Iyadoo aan shuruudda la buuxin madaxweynuhu sooma socdo. Maxaabiistaasi markii la qaado, diyaarad lagu qaado, ayuu madaxweynuhu imaanaya. Intaa ka badan 4 bilood ciyaar ciyaar maaha, 120 beri intaa ka badan lama sugi karo. Dadka deegaanka oo dowladnimada jecel, madaxweynaha taageera, madaxweynaha sawiradiisa dhejiyey, intaa ka badan madaxweynuhu bahdil bannaanka yaalla ayuu idinku wadaa. Kullay go'aanka idinkaa iskale. Haddaad madaxweynaha wejigiisa dartii, madaxweynihii baa yimid awgeed, haddaad dadka idin laayay dhammaantood aad sii daysaan, cid idinku haysata male. Maxaa yeelay idinkay idin dhibaateeyeen, idinkay idin dileen, idinkay idin dhaawaceen, idinkay idin barakiciyeen. Go'aanka idinkaa iskale. Laakiin intaa ka badan nidaam dowladeed oo xushmad leh oo sharaf leh oo maanta dadkaas ay taageeraan Muqdisho ma joogo. Dhowr jeer baan u sheegay reer Waqooyi Bari, waxaan ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu faa'iide leeyahay, hadduu madaxweynuhu faa'iide leeyahay, dhulka uu ka soo jeedaan idiin tilmaamay. Dhulka uu madaxweynuhu ka soo jeedo horumarka ma muuqdo, intiisa badan argagixisa haysata. Magaalooyinka madaxweynaha iyo maamulada uu madaxweynuhu ku abtirsadana maanta sharaf ka muuqato oo loo dhimo karo oo la dhihi karo haddii Xasan Sheekh la helo wax badan baa hagaagaya, kulley aniga iima muuqato. Kooxdan Damujadiidna waxbay dumiyaane waxma dhisaan. Waxaa aniga aan u jeedaa marka dulmigan isdabajoogga ah ee dadka deegaanka intaa ka badan inaysan usii dulqaadan. Waa madaxweynaha rajada laga leeyahay waa un caleemasaar. Caleemasaar la'aanna maamulku waa shaqayn karaa, horey waa loo socon karaa. In lagu sii dhegdhego intaa ka badan aniga iima muuqato. Haddii laakiin idinku aad go'aansataan inaad Xasan Sheekh wejigiisa dartii aad maxaabiistiina u daysaanna, cid idinku haysata ma laha. Maxaa yeele maxaabiistu idinkay idin dhibaateeyeen, idinkayna dhibaatay idin geysteen. Laakiin ilaa intaasoo bilooyina madaxweyne lama baryi karo, waa sida muuqata. Aan aragno marka halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo siyaasadeed oo dhaqdhaqaaqa Geeska Afrika quseeya ayuu ka bilaabay inta uunan iman magaalada Muqdisho. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayuu kula kulmay madaxweynaha Kenya. Labada madaxweyne arrimahooda wuxuu salka ku hayaa doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tillaabooyinka la gudboon xisbi ahaan xisbiga Nabad iyo Nolol ama tiimkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaalinta dowladda Kenya iyo garab istaagga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale sidii dowladda Kenya ay iskaga kaasha lahaayeen iyo dowladda Qatar sida ugu dhaqsiyaha badan in 2026 ka hor kambeynka Madaxweyne Farmaajo la guda galo. Xarun weyn ayaa Nairobi looga dhisi doonaa oo ololaha Madaxweyne Farmaajo uu ka bilaaban doono, taasoo dadka taageersan Madaxweyne Farmaajo ay imaan doonaan magaalada Nairobi, halkaasna dardarta kambeynka Madaxweyne Farmaajo uu ka bilaaban doono. Dowladaha Kenya, Etoobiya iyo Eritrea iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxay gorfaynayaan qaabka iskaashi dhammaystiran loola garab istaagi lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi: Muqdisho waxaan ku laabanayaa anigoo haysta kalsoonida dowladaha maanta xilligan aynan ka maarmin dowladnimada Soomaaliya, sida dowladda Kenya, Etoobiya, Masar, Eritrea, taasoo ka dhigan inuu doonayo hanashada dowlado uu Xasan Sheekh rajo ka qabo. Horey ayuu Madaxweyne Farmaajo uga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud kalsoonida Qatar. Mar kale ayuu hadda kula dagaalamayaa dalalka Kenya, Eritrea iyo weliba Etoobiya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: markii aan kasbado oo aan helo wadamada uu ku tiirsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo kambeynka ay qayb ka noqdaan, ayaan Muqdisho booqan doonaa. Waxaa ii muuqata aniga rajo aada u ballaaran oo dib u soo noqoshada Madaxweyne Farmaajo, iyadoo dadka Soomaaliyeedna ay hadda kalsooni ballaaran ay u hayaan, islamarkaana uu Maxamed Farmaajo iska diiday in wax kasta oo dib u dhac iyo qabyaalad keeni kara xitaa inuu ku dhex milmo, sida musharaxiinta qaar aanu ku aragnay. Marka waxaa muuqata dardarta siyaasadeed ee Farmaajo in xilligan ay noqon doonto mid saamaysa rajadii Dib u doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Qandaraas kale ayaa loo xiray shirkad qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin. Shirkaddan qandaraaska loo xiray oo weliba qoyska madaxweynaha bes ah, qandaraaskoodu muxuu yahay? Dalku joogga Soomaaliya waxaa keliya oo lagala hadli doonaa shirkadaasi qofka ajnabiga ah ee jooga maamul goboleedyada dalka oo dhan. Hadduusan shirkaddaa la soo xiriirin oo uunan dalkugalka weydiisan oo wixii dhaqaalaha uunan shirkadaasi siin, kuma noolaan karo Hargeysa, kuma noolaan karo Burco, kuma noolaan karo Garowe, kuma noolaan karo Boosaaso. Haddii uu isku dayo inuu garoomadaasi si gaara uga degana, maalinta uu Muqdisho transit ku yahay ayaa la baari doonaa. Maanta ayaa lagu dhegay dad ajnabi ah oo diyaarad saarnaa, waxaana la weydiiyey dalku joogga. Markii la baaray kadib, waxay tuseen warqado maamulo Puntland iyo Somaliland isugu jira oo layidhi: "Aniga warqadan Hargeysaan ku joogay, war aniga warqadan Puntland aan ku joogay." Shirkadii Xasan Sheekh qandaraaskaasi uu siiyey waa laga jeexjeexay warqadihii Puntland iyo Somaliland, waxaana laga qaaday lacag dheeri ah. Waa la ganaaxay oo lacag dalku joog iyo ganaax ayaa la isugu daray, kadibna warqadihii baa sidaa lagu siiyey. Waxaa muuqata dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda urursi wadda urursi. Inta aan la gaarin 15-ka May ayaa la xaalufinayaa. Hadba meesha dhaqaale lagu tabayo, qoyskan ma dhargayaan. Maalintuu yimid ilaa iyo hadda wax unbay sii wadaan. Aan aragno halka ay arrinta.